Walaal, waxaa inoogu ceebaa cisbitaalka Burco per daily qiyaas ahaan lacag waxay shaqeeyaan $5,000. Haddaynu bishii ugu dhufanno times 30, $150,000 lacag ah bay save gareeyaan bishii. Cisbitaalku haddii kaanoola noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan plaster, hadday noqoto clean, waxa weeyaan hadday noqoto qaybta wardka, hadday noqoto qaybta dhiigga, qaybta keliyaha, section kasta cisbitaalku lacag buu qaadaa. Dee lacagta la save gareeyo waxay ahayd in dadka waxa weeyaan mushaharkooda laga siiyo. Nin aabbo ah oo cabanaya oo horta walaa dadkan iminka dhibaatada ku dhacda, haddaad cisbitaalladoo dhan u fiirsato, dhibtu ciday ku dhacda waxa weeye waa hablaha nurse-ta ah, waxa weeye waa umulisooyinka, waa kalkaaliyayaasha, waa qolada nadaafadda, waa watchmanka, miskiinba miska la fuulo leh. Haddaad tagto cannulahu waa iib, kiniinku waa iib, waxa weeyaan face mask waa iib, wax shaybaadhka xataa lacag baa lagaa qaadaya, bilaash maaha. Iminka waxa socota buu yidhi qofku markuu hodheelka galo in la yidhaahdo iyagoo afara shan qaad, macnaha iyagoo afar qofa ayay 5,000 wax ku cunayeen. 5 sannadood oo barwaaqaa oo bilaa extension ah oo madaxweyne daacadoo dadkii dalka isku haya ayaa inoo iman doona.
Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Saleebaan, oo si gaara ugu warramay telefishinka MMTV, ayaa waxa uu ka hadlay cabasho maanta ka soo yeedhay shaqaalaha kala duwan ee cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Fariin adag ayuu waxa u diray agaasimaha guud ee cusbitaalka Burco iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidoo kale xogayuu waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka ee doorashooyinku ugu horeeyaan iyo gobolnimada Gabiley.
Cabashadaas weyna soo gaadhay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ee ay ka cabanayeen waxa weeyaan inaanay shaqaalihii wax mushahara qaadan. Walaal, waxaynu ognahay guud ahaan dalka oo dhan cabashaa ka jirta. Dhowaan bay ahayd markii aanu xalinay cabashadii shaqaalaha weynaha madaarka. Dee maantana qayladhaan kalaa soo yeedhaysa oo ah waxa weeya cisbitaalkii Burco. Walaal, waxaa inagu ceebaa cisbitaalka Burco per daily qiyaas ahaan lacag waxay shaqeeyaan $5,000. Haddaynu bishii ugu dhufanno times 30, $150,000 lacag ah bay save gareeyaan bishii. Cisbitaalku haddii cannula noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan plaster, hadday noqoto clean, waxa weeyaan hadday noqoto qaybta wardka, hadday noqoto qaybta dhiigga, qaybta keliyaha, section kasta cisbitaalku lacag buu qaadaa. Dee lacagta la save gareeyo waxay ahayd in dadka waxa weeyaan mushaharkooda laga siiyo. Walaal, waxaynu ognahay dalkeenna ciidamadii qaranka waxay u jiraan muddo masaafo waxa weeyaan aan fogeyn u joogo oog jooga. Dee ninka ciidanka ah ee xaalad caafimaad ku timaado ee ciidankii qaranka ah ee waxa weye astaantii qaranka ah halkii loogu adeegi lahaa ee loola soo carariyay ugu dhoweyd, marka maanta shaqaale weynihii shaqaynaya ay gacmaha kor u taagaan ee ay leeyihiin wax allaala iyo waxaanu ku shaqayno ma hayno oo mushahara, fadeexad qaranka taasaa ugu filan. Xukuumadda Kulmiye waagii ay talada dalka ay qabanaysay barnaamijka shacabka hor keentay, dhowaan baanu la xisaabtami doonaa, waxa weeya waanu hor keeni doonaa ballanqaadyadoodii. Se haddaan mid iyo laba ka yidhaahdo, qodobada waxaa ka mid ahaa inay yidhahdeen caafimaadka bilaash baanu ka dhigaynaa, waxbarashada bilaash baanu ka dhigaynaa, wadooyin baanu samaynaynaa, national libraryna waanu samaynaynaa. Walaal, ballanqaadkii inuu fashilmay waxaad ku garataa 7dii sano ee xukuumaddu talada dalka haysay oo iminka ay gebagabadii taagan tahay, oo waxa weeyaan last timekii ay tahay in maanta shaqaalihii iska daa qof waxa weeyaan muwaadina, walaal, oo adeeg dawliya la siiyo oo xaq u lahaa. Dowladnimadu waa inay kafaalo qaadaa daryeelka muwaadiniinta, waa inay damaanad qaadaa ilaalinta daryeelka muwaadiniinta. Laakiin dowladnimadii baaba qofkii shaqayn loo shaqayn lahaa daaba inuu service helo, oo qofkii xanuunsanay patientka in meel la dhigo iyo inuu service helo ha inoo dambayso, kii shaqaynayay baa walaal lagu leeyahay lacagtaadii laguma hayo. Maanta waan arkayey dood jaban ba agaasimaha cisbitaalku TV-ga la soo fadhiistay markuu leeyahay anigana bil bay igu leeyihiin. Meesha ma bakhaar buu xisaabinayo hor fadhi? Wuxuu maan ahayn service dowladeed, adeeg dowladeed maan ahayn. Teeda labaad, shaqaaluhu markay 3 biloodna ku lahaayeen maamulkii hore, isagana 2 bilood ku leeyihiin, dee maamulkii hore iyagu si shakhsiyan ogumay lahayn, laakiin waxay ahayd shaqaalo, waxay ahayd shaqaynayay bay ahaayeen oo u baahan inay mushaharkooda helaan. Marka waxa weeyaan dee inay xaqoodii imikana helaan oo waxa weeyaan shantaa biloodba la iskugu daro ayaanu soo jeedinaynaa. Waxyaalahay soo kiciye waxaa ka mid ah nin aabbo ah oo cabanaya oo horta walaa dadkan iminka dhibaatada ku dhacda, haddaad cisbitaalladoo dhan u fiirsato, dhibtu ciday ku dhacda waxa weeye waa hablaha nurse-ta ah, waxa weeye waa umulisooyinka, Waa kalkaaliyayaasha, waa qolada nadaafadda, waa waashmaanka, miskiinba miska la fuulo leh, kuwa xisbigu u doodayo inuu garab taagannahay ee u baahan in hoos loo eego. Ee haddii kale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: war kuwa naxariista u baahan waa hooyada 5ta subaxnimo intay soo kacday cisbitalka Burco timid, ee waxa weeyaan 6 ilaa 6 joogta, ee waxa weeyaan soo guuraysay, ee walaal maanta waxa la leeyahay aan mushaharna lagu hayn, gunana lagu haynin. Dee walaal waa ciyaadu billah, waa wax caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Shaqaale weynaha qaranka dhammaantood oo mid walba meel ka dulmay oo mid walba meel baa cuncunaysa doonaysa in loo xoqo. Waxaanu soo jeedinaynaa oona ku xisbi ahaan leenahay, war caqlan wa sharcan wax la qaadan karaya maaha. Wasiirka waxa weeye wasaaradda caafimaadku hadduu damiir leeyahay, waxay ahayd inuu baabuurku wataa waa $80,000 oo V8. Maxaa diiday inuu intuu iibiyo halkaa inta la dhigo in shaqaalaha mushahar looga dhiga? Miyaa la waayay? AC baa ku baxayo, war ma hayo. Agaasimihii oo soo fadhiistay, geed baan hoos fadhiya iyo faakahaysi buu ku jiray. Shaqaalaha mudaharaada iyo qaar kale ay shaqaynaya buu lahaa. Micnaha it means kuwaana waxba igama gelina, kuwa kalaan haysta. Waxaad moodaa xataa shaqaalihii buu divide and rule, waabuu qaybiyo, waabuu xukumaya. Wuxuu leeyahay micnaha haddii kuwaasi mudaharaadeen, kuwa kale shaqada sii wada. Arrin very minor issue buu TV-ga la soo istaagay. Madaxweynaha qarankana waxaa le: madaxweyne, cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Waxaa kuu hadhay waa ayaamo kooban iyo bilo kooban. Tallaabo degdega waa inaad ka qaadaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guuda wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye ninka la idhaahdo, oo isagu laftiisu mas-uuliyadaha ugu badani dul hoganayaan, oo cisbital private oo gelika dambe gaar uu leeyahay kaga shaqaysta. Ceebta ugu weyn isaga dul hoganaysa waxa weeyaan golaa lagu meerayaa, shacbigu ka garsooro yahay. Arrintaasina wax la aqbali karaya maaha. Shaqaalahaasi haddii 24 saacadood mushaharkooda ku waayaan, waxaa dhici doonta inay soo baxaan oo ay waxa weye istriidyada fadhiistaan, oo waxa weeyaan ay halkaa ka dhacdo ceeb weyn ay ka dhacdo. Maanta intaasaa inoogu filan. Ciidamadeennii qarankaa kulaalaya. Askariga wax noqdaa inuu yimaado cisbitaalka service ka helaabay ahayd. Sariirtu waa lacag, oo kaanooluhu waa lacag, oo kiniinku waa lacag, oo waxa weeyaan faleebada ugu yaroo waa lacag. Xagee lagu arkay? Ma privatekii publicii waa isku mid noqday? Markan anigu dowladnimadu waa inay daryeelkayga damaanad qaadaa, waa inay dowladnimadu aniga nololii samaysaa, dowladnimadu waa inay aniga isiisaa damaanad nololeed, waa in lay siiyaa. Laakiin dowladnimadu ma aha layn booliska dadkii deganaa xoog kaga rar. Dowladnimadu ma aha shaqaalaha mushaharkooda ka cun. Dowladnimadu ma aha masaakiinta toosha lagaga umuliyo. Alaha la yaabkaa waxaa ka mid a cisbitaaladeenna dalka, siiba cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, dhaqaalaha soo gala billions of dollars weeyaan, oo dhaqaale aada u badan oon xaddi lahayn, oo waxa weeyaan ka xisbi ahaan aanu qabno inuu waddo sifa aan sharci ahayn uu maro, oo waxa weeyaan cid gaara lagu naasnuujiyo. Hase yeeshee arrinta la yaab kale waxay tahay kombyuutarka ay ku shaqeeyaan cisbitalka weyne Hargeysa waa Core i3. Waynu ogno Core i7 ayaa lasii maraya haddaan la dhaafin. Core i3 bay ku shaqaynayaan. Ma waxay awoodi waayeen maamulka cisbitaalku shaqaaluhu culayska? Waad yaabaysa. Waan tegey, waan soo kormeernay, waanu ka soo war hellay, xogogaal baanu u nahay. Ha tagaan beri xafiiskooda, idinku tagoo soo eega. Core i3 bay ku shaqaynayaan shaqaaluhu. Markaasaa inanku markuu data-da geliyo uu 2 saacadood saa ula meeraysanaya, ula wareegaya, inamadu ku caajisayaan. Lacagaha, lacagta beebka ka socdana waad ogtihiin, oo dee wuxuu ka mid yahay ilaha ugu dhaqaalaha badan le dee xukuumaddu waxa weeyaan ay sida aan la ogeyn loo isticmaalo, ee waxa weeyaan aan la calculate garayn. Hadaa tagto, kaanooluhu waa iib, kiniinku waa iib, waxa weeyaan face masku waa iib, wax shaybaadhka xataa lacag baa lagaa qaadaya, bilaash maaha. Qofku markuu halkaa galo lacag baa ku bilaabmaysa. Albaabku markuu ka soo galo lacag, parking-ku waa lacag. Halkee lagu arkay cisbitaalkii dhammaa ee dowladda ee qofka hooyada tamaandhada suuqa ku gadaysa marka lala cararay lasla geeya, parking-kii lacag baa laga qaadaya? Wuxuu la mid noqday parking-adii waxa weeya private-ka ahaa ee dadka lacagaha lagaga qaadaya suuqa ayuu la mid noqday miyaa? Hooyadu ma awoodaa hooyada tamaandho iibinaysa inay parking iska bixiso? Kaalay, parking-kii oo lacaga ayaa desktopka ay computerka ku shaqaynayaan, desktopkii gudaha u yaalla waa Core i3. Ceeb intaa lee ka weyn, fadeexad intaa lee weyn kama jirto. Dowladnimadeenna ceeb ku tahay, qarannimadeenna ceeb ku tahay, qabkeenna iyo qofnimadeenna ceeb ku tahay. Marka waxaanu leenahay waxaas wax loo adkaysan karaya ma ahee. Lacagtaad qaadataana intay tahay waa la yaqaanaaye. War ummadda lacagta ku celiya, cisbitalkunba lacagta ku celiyo, bal inamadu waxay ku shaqeeyaan keena baa ley.
Xisbigiina Wadani aad waxa u dhaliilaysaan xukuumaddii ood leedahay ballanbax bay samaysayo, waxyaaba ay ballan qaaday ka baxdo, caafimaadku kow ka yahay. Inta badan waxaa la arkaa munaasabadaad ka qayb gashaan xisbiga Wadani ama guddoomiyahaada ama musharaxa ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga loo daba fadhiisto. Waxaad samaysaan ballanqaadyo aada u tiro badan oo sidaa xukuumaddu wakhtigii doorashada ay u ballanqaaday iyaduna ay u ballanqaaday.
Ka xisbi ahaan diyaar ma u tihiin haddii ballanqaadyada aad ballan qaadeen aad fulin weydaan in lasoo bandhigo, islamarkaana la caddeeyo inaad ku fashilanteen oo bulshada lala wadaago? Diyaar ma u tihiin?
Walaal, dadka dalkeenu waa dimuqraadi. Markaynu qaadanay nidaamka axsaabta badan ee aynu nidaamkii qabaliga waxa dhowr sagaashankii ka soo gudubnaynu nidaamka xisbiyada badan qaadanay, waxaynu u qaadanay dadku inay ideologically ay u kala duwanaadaan. Qof kasta xisbigu principlekiisa iyo fikirkiisa iyo mabda'iisa uu raaco uunbuu la aragti noqonaya. Annaga markaa inna lagu canaanto aragti waxbaad qaban weydeen, diyaar baanu unay. Meesha umaanaan iman keliya nala ammaano, wixii naga qaldan in nala saxo diyaar baanu unay. Laakiin waxaan caqliga gelaynin, Kulmiya laba teeran buu talada soo qabtay, in toddoba hore waa hayay, toddoba dambena waa hayay, wax isbedelayna ma jiraan. Shacabkiina maanta beerkii dhulka ku haya. Marka annagu ka wadani ahaan waxaanu diyaar u nahay haddii mas-uuliyadda iyo ammaanada ay dadku noo dhiibteen aanu qaadnay, haddaanu sideeda uga soo bixi kari weyno, qoortaasaanu annagaa qoortaanu dhiganayna, shacabkaana xukumaya. Se waxaanu shacabka ugu baaqaynaa oonu leenahay: war walaalayaal, laba teeran baynu filinka Kulmiye daawanay, maanta waxaa loo baahan yahay filin cusub. Dadkeenuna xiisay leeyihiin oo waxay eegaan qaab jawigay eegaan. Laba jeeran xisbi soo noqday oo ballanqaad sameeyey, muxuu maanta dadka la hor imanaya? Laakiin anagu barnaamij baanu wadnaa, siyaasad cad baanu ummadda hor keenaynaa, murashax baanu wadnaa diblomaasi 40 sannadood iyo ka badanba diblomaasi ahaa, dhowr iyo soddonka sannadood Somaliland jirtayna ahaa mas-uulka saddexaad ee qaranka ku dhowaad dhowr iyo toban sannadood ahaa mas-uulka guddoomiye xisbi ku dhowaad 10 sano ahaa ku dhowdhow ahaa, murashax madaxweyne isagoo guulaysan intuu halkaa dhigay xisbigiisii ka soo dhex baxay yidhi anigu keliya murashax candidate baan u taaganay oo ku dhacaa la yimid. Waa kalsooni, waa aqoon, waa waxqabad, waa khibrad, waa daacadnimo. Mar labaadna inaanay ilduufayn bay u badan tahay. Shacabkii maanta waad arkaysaa, kuyuu baa loogu jiraa guriga Cabdiraxmaan, meel kale istaagaa laleeyahay. Meyd maxaa u dambeeyey taa la sii sido xafladdii 18-ka Meey madaxtooyada, kaararka waa laisla beriyey, hodheelada laisla beriyey, cid tagtaa lalaa. Tii Cabdiraxmaanna meel kale istaaga la waayey, weydinkii arkay, weydinkii joogay in hawada lagu kala goosto tigidhadii. Waxay tilmaamaysaa laydh baa jirta. Isbeddelkana walaal dadka kama imaado, samadu ka yimaado. Hogaamiye waxaynu u baahanay daacada hayin ah, dadka isku wada ayaynu u baahanay.
Cabdiraxmaan Ciraad in badan ammaantay ood ku celcelisay inuu yahay musharax Somaliland ku habboon. Xisbiga Wadani markaan ku noqono, inta badan waxaa kusoo bira siyaasiyiin xisbiga Kulmiye kasoo diga rogtay oo tan iyo wakhtigii khilaafka doorashooyinku soo bilaabmay kasoo baxayay Wadani. Talada wadanka hadduu Wadani ku guuleysto, muxuu bulshada hor keenayaa? Siyaasiyiintan waa la ogyahay inay kusoo fashilmeen oo xisbigii Kulmiye ay kasoo yaaceen oo wakhtigan dabayaaqada ay Wadani isku hubsadeen si ay xilaal uga helaan. Ma siyaasiyiinta hore ummaddu ay aadka u dhaliilaysaad kusoo celinaysaan ka Wadani ahaan, mise waxaad u haysaa barnaamij cusub oo dadka ku horkeenaysaan, dad waxqabad leh oo wax u qabanaya?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad muhiima. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay in isna la doorto, isna uu wax doorto. Qofka shalay mas-uul ahaayee adeego ummadeed ahaayee qaranka u adeegayey ku qabsan maysid oo odhan maysid qarankii baad iska soo cashisho, Waddani baad tagtay. Far buu leeyahay, fartiisana inuu ciddii uu doono ugu rido xaq buu leeyahay. Dastuurkaa damaanad qaaday. Qof kasta oo muwaadina xaq wuxuu leeyahay in isna la doorto, isna wax doorto. Taasi waa taa. Xukuumadda iyo structureka loo dhisayo waa arrin iyadu ka duwan oo u taalla murashaxa iyo xisbiga iyo guddoomiyaha iyo waxa weeyaan ayay u taallaa hoggaanka, oo weliba murashaxa iyo guddoomiyaha ayaan idhaahdo. Arrintaas waa arrin gaara oo dee qofkii Ilaahay calaf uu siinayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu title iyo manfac eega maaha. Dowladnimadu, adigaagaa ila hadlaya coomi, dowladnimadu inay gurigaaga kugu timaado, ood adeeg ku hesho, ood daryeel ku hesho, ood caafimaad ku hesho, ood waxbarasho bilaasha ku hesho, ood caafimaad ku hesho, ood waxa weeyaan waxbarasho ku hesho, ood biyo ku hesho, ood leyr ku hesho, oo wax kasta aad ku hesho gurigaaga kugu timaadaa muhiima. Hebel baa wax helay waxa ka muhiimsan dowladnimadu waa inay qof kasta ka fargaraysaa, waa inay gaadhaa qof kasta, waa inay gurigiisa ugu tagtaa. Taynu u baahanay waa ta murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Wadani. Waxaanu horkeeni doonaa ummadda barnaamij cad baanu horkeeni doonaa oonu leenahay nagu doorta. Kulmiye wuxuunbay halkaa la soo taagnaayeen udub ha la bedelo, udub ha la bedelo, laakiin qorshe cad oo la watay may jirin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu yimid, laakiin qorshe cad oo watay may jirin. Wax allaali wax soo kordhay ma jirto. Ballanqaadkii buugga Kulmiyena wuxuu beenay waa run unbuu noqday, beeni raad ma leh ayuu noqday. Barnaamijkii xisbiga Kulmiye wuxuu kusoo gabagaboobay beeni raad ma leh. Berina ummadda markay hor imaadaan odhan annagu imika waxaan odhanaynaa waxaasaanu qabanaynaa iyaga, laakiin waxa laga rabaa dee waxay ay qabteen, wixii ay qabteen oo facts and figures laban walaa looga baahanay. Marka taa su-aasha waxaan kugu soo koobaya, xisbiyada inagaa ka leh Xisbi kastaaba beliefs iyo ideology buu leeyahay. Qofku isagoo xukuumadda shalay jooga wuu noo iman karaa. Waa Somaliland, xayndaabka Somaliland baynu ku ciyaaraynaa, kama baxayno gudaheeda, gudaheedaynu joognaa. Ma odhanayno hebel waa sida iyo hebel baa sanaha iyo hebel baa sanaha. Structureka iyo calafka taasi halkeeda weeyaan, laakiin waxaan u baahanay Somaliland badbaado u baahan tahay inay siyaasiyiinta oo dhan u kacaan oo adeerkiisa wiigigii ugu dambeeyey in iska soo daba dhacayay, welibana kacdoon iyo revolution badan iyo isbedel doonno badan baa walaal soo socda. Marka taana taasaan kaga gudbaya.
Way ugu dambeyntii xogaya Cabdirashiid, xisbiga Wadani dhowaan waxa uu la kulmay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Gabiley oo iyadu aada ugu ololeynayay in gobolnimo hesho Gabiley. Markii kulamadaasi la arkay, xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday fulinta gobolnimada Gabiley oo golaha wasiirada ayaa meelmariyey. Arrintan waxaa loo arkayay keliya ta qodob weyn oo Wadani usoo hoydo, mar hadduu gobolnimadii Gabiley uu meesha keenay inuu cod ka heli doono gobolka Gabiley. Bal imika xukuumadda ku dhaqaaqday inay gobol ka dhigtay Gabiley oo weli baarlamanka aanu gaadhin, laakiin madaxweynuhu saxaaxu isdhaafiyey, baarlamanku aanay u fadhiisan ansixintiisa, Wadani halkii Gabiley maxaa u gelaysaa? Mise dadku weli waxaad aaminsantay ka xisbi ahaan in gobolnimada Gabiley idinku keenteenoo laydinku dooranaya idinka?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Gobolnimada Gabiley waxaa ku suntan hadalka lama labalabeeyo, geed baa laysgarab taagaayo, hadalka laysma garab taago. Gobolnimada Gabiley waxaa ku suntan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hoygiisa ku qaabilay guddidii raadinaysay gobolnimada Gabiley, waxa weeyaan u xil saarnay. Gabay baa wuxuu ahaa: biixiyaha markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, laxaad wa badhaadhay haddii bogsado xoog oo biixiyaha bahays kuu kay beego, abaal bara, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni. Reer Gabiley waxay leeyihiin ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni, oo ah in xisbiga Wadani bay beerka ka ogsoon yihiin, isagaana ka shaqeeyey gobolnimada Gabiley. Xukuumaddu way ku hambabartay. Waa ma maqli jirtay cii waa ku beryey, waagii unbaa ku walalac ku beryo bebe. Xukuumaddu markii ay aragtay murashaxoo qaabilay arrintii aqlabiyadda mucaaradkan, waynu naqaanaa golaha wakiilada oo mucaaradkaa hogaamiya. Markii murashaxu uu waxa weeyaan uu qalinka ugu duugay ayay xukuumaddu tiri caanadaata dabadeed la qabayey, waar inaga dabageeyo sawir aan ku gallo. Maxaa keenay? Murashaxu markuu la kulmay iyo kadib 2 cisho kadib shir deg deg oo golaha wasiiradu qabtaan iyo hebel ee baan ka dhigay, maxay baan ka dhigay, gobol Gabiley baan gobol ka dhigay. Gobolnimada Gabiley waanu ku faraxsannahay. Reer Gabileyna waxa weeyaan waynu baarigaynaa, waa bogaadinaynaa, gobolnimadiina waa taageersanay baan leenahay, annagaana ka shaqaynay. Abwaan Weersama waxaa laga hayay caano aan ogahay ninkii soo lisay, waxa weeyaan nin kastaaba ha iska sheegto. Caano aan ogahay ninkii soo lisay nin waliba ha sheegto. It means gobolnimada Gabiley cidda keentay ee dhalisay goolkaa dhalisay wuxuu ahaa laa daqiiqadihii u dambeeyey buu goolkaasi dhashay. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 80,000 ee Gabiley haddii uu waxa weeyaan aynu labada dhinacba ka eegno, ku dhawaad 70,000 oo reer Gabiley way codaynayaan. Reer Gabiley waa dad goba, waa dad yaqaana abaalka, waa dad yaqaana cidda wax la rabta, waa cid taqaana gobolnimadooda cidda la doonaysa. Waxaan u baahannahay inaynu gobollada waxa weeye saasoo kale aan samayno. Xisbigu wuxuu abuuraya waxa weeyaan xukuumaddu hagaaskay ku samaysay gobollada iyo waxa weeye kala reebka ay samaysay ayuu xisbigu ka soo horjeeda. Reer Gabileyna waagu waa u cadyahay, xildhibaanadoodiina waa u foolaad, aqoonyahankoodiina waa u foolaadoo dee Ohaayo waa la iskugu iman doonaa baan leenahay. Kulmiye Ohaayo waa la iskugu yimid oo waa la iskugu yimid oo hoom baa la iskugu yimid. Waxa weeyaan xamaamta urursada oo dalkan iyo dadkan waa la idinka badbaadinaya. 7 sannadood baa loo dhiibay dal iyo dad midabaa loo dhiibay, dalkiiyo dadkii midka ahaa meel ha ku sheegaan. Shacabkii maanta isma arki karaan oo waxay kala dhex dhigeen naxli iyo qabyaalad iyo kala qaybsanaa bay kala dhex dhigeen. Gobolladii dalka qayb dhan baa maqan. Haddii sharcigu uu shaqaynaya ama ay damiir leeyihiin, inamay sii hortaagnaadeen, way naga hor dhaqaaqi lahaayeen. Taasaan kusoo gebagabeynay.
Xisbiga Wadani doorashada waa u diyaar sida la arkayo, Kulmiyana waa u diyaar, xisbiga Ucidna waa u diyaar. Wadani diyaar mooye inuu aqbalo doorashada haddii mar labaad lagaga guuleysto?
Su-aashaasi aad bay usoo noqnoqotay. Doorashada ma aqbali doontaan? Waxaa ka horeysa horta doorashada aan gallo. Doorashada markaynu gallo, saddex xisbina aan nahay, dee luuqadda dhabta ee saxdahay waa taa. Doorashada in doorasho la galiyo, in natiijada la aqbalaya ma horeysa.
Doorashada marka la galo.
Coobey, su'aala ku weydiiyo: in la weysaysto in la tukadayo ma horeysa? In la weysaysta horeysa. Dee horta weysada qaadana, xaya cala salaa iyo xidig gedigeed.
Ma aqbalaysaan doorashada marka la galo waxa ka
Xisbiga mucaaradka ee Wadani doorashadii 2017-kii dhacday oo aynu ognahay doorashadaasi sidii ay ahayd, wax kasta oo jirayna aynu ogeyn, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii hadal taariikhda gale ku hadlay ee yidhi: Dhiigga shacabkayga kursiga ku tegi maayo. Doorashadaana waan aqbalay. Cidda maanta shacabku wataana waa la garanayaa. Madaxweyne Donald Trump baa waxaa laga hayaa, doorashada haddii lagaa helo ka waran ayuu yidhi. Markaasuu ku jawaabay, doorashada haddii layga helo waa haddii laygaga shubto. Cidda maanta shacabku wataana waa la garanayaa. Cidda ciidan iyo shacab iyo waxa weeyaan shaqaale iyo waxa weeyaan dibad iyo gudaba laga wato waa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ninkaa ku caanbaxay isku haynta dadka iyo dalka. Markaa doorashadiina waynu gelaynaa, turxaanlaan baynu ku gelaynaa. Shacabkana waxaan leenahay, Kulmiya daqiiqadaha ugu dambeeya kaadh qabyaalad la yidhaahdo, kala qaybin la yidhaahdo xoqaaye, kaadhkaa intaan la xoqin fiiro gaara u yeesha oo midnimo aynu Kulmiyo meesha kaga saarno. Midnimo shacab baynu meesha kaga saaraynaa. Dowlad cusub oo cadaalada aynoo dhalan doontaa, barwaaqaynu geli doonaa. 7 sannadood oo kaba kulayla baynu galnay. Ninbaa kaftamo, wuxuu yidhi, marka hudheelka la gala buu yidhi, awal qofku wuxuu cuno baa la xisaabin jiray, iminka waxa socota buu yidhi, qofku markuu hudheelka galo in la yidhaahdo iyagoo afara shan qaad, macnaha iyagoo afar qofa ayay 5000 wax ku cunayeen. Macnaha dhaqaalihiinii baa dhulka galay, iyagoo afara shan qaad ba ka socota. Marka waxaan leenahay 5, 7 sannadood oo 5 sannadood oo barwaaqa oo bilaa extension ah oo madaxweyne daacad oo dadkii dalka isku haya ayaa inoo iman doona. Kaasaynu nabsi bax siyaasadeed baynu heli doonaa insha Allah.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.